Maxaad ka taqaanaa wadamadii ku guuleystay koobka adduunka? 1930kii waxaa ku guuleystay wadanka Uruguay. 1934kii waxaa ku guuleystay wadanka Talyaaniga. 1938dii waxaa ku guuleystay wadanka Talyaaniga. 1950kii waxaa ku guuleystay wadanka Uruguay. 1954kii waxaa ku guuleystay wadanka Jarmalka. 1958dii waxaa ku guuleystay wadanka Brazil. 1962dii waxaa ku guuleystay wadanka Brazil. 1966dii waxaa ku guuleystay wadanka Ingiriiska. 1970kii waxaa ku guuleystay wadanka Brazil. 1974tii waxaa ku guuleystay wadanka Jarmalka. 1978dii waxaa ku guuleystay wadanka Argentina. 1982dii waxaa ku guuleystay wadanka Talyaaniga. 1986dii waxaa ku guuleystay wadanka Argentina. 1990kii waxaa ku guuleystay wadanka Jarmalka. 1994tii waxaa ku guuleystay wadanka Brazil. 1998dii waxaa ku guuleystay wadanka Faransiiska. 2002dii waxaa ku guuleystay wadanka Brazil. 2006dii waxaa ku guuleystay wadanka Talyaaniga. 2010kii waxaa ku guuleystay wadanka Spain. 2014tii waxaa ku guuleystay wadanka Jarmalka. 2018 oo waqti xaadirkan aynu ku jirno waxa uu koobka adduunka si toosa uga soconayaa wadanka Ruushka. Waxaynu sugnaa wadanka loo caleemo saari doono inuu ku guuleysto koobka adduunka 2018ka haddii aan la idmo.